Si yaroo fudud ayay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in go'aan ay qaateen arrintani ay tahay oo wax ku qasbaaya aysan jirin oo kaleeto culeys ah. Laakiinse sida go'aanka deg deg ay u qaateen oon la filaynin, waxaa xataa mararka qaarkood la islahaa wuu sii dagaalami doonaa, maadaama shixnadii ay keeneen Mukallah la gubay, maadaama maaragtay hujuun iyo dhibaatooyin kale loo geystay, maadaama awoodo tun weyn labada dhinacba ay meesha murqahooda isku tusayaan. Waxaa lalahaa si dhib yar ugama bixi doonaan. Laakiinse sida fudud go'aankay u qaateen iyo xataa sida ay haddana war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ay ku sheegtay ay leedahay waa go'aan annaga aan qaadano, waxna riixay uusa jirin, 8 saac gudahood. Dad badani waxa ay naqdinayaan in siyaasiyan looga adkaaday dhinaca Yeman Imaaraadka.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa noo soo socdaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo weli dabaaldegyo ay ka socdaan iyo dabaashaad iyo qoobka ciyaar ictiraafkii 26-kii bishay lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey. Balse intaa ka hor, Netanyahu waxa uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka markii shanaad, hogaamiyihii ugu tirada badnaa ee la kulma sanad gudihii shan jeer weeye Trump. Waxyaalihii ugu waaweynaa uu rabay inuu ka iibiyo waxay ahayd, baa la yidhi, in dagaal Iiraan lagu qaado uu Maraykanku uu qayb ka noqdo. Netanyahu ma ku guuleystay arrintaas mise hawsha waa qabyo?
Runtii sidaad sheegtayba, shan jeer iyo ka badanba waa la leeyahay. Qaar ka mida warbaahinta Maraykanku waxay qorayaan xataa lix jeer inuu la kulmay ilaa iyo January sanadkan, markii madaxweyne Donald Trump xafiiska u yimid Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wararka qaar waxay sheegayaan ajandaha ugu waaweyn oo labada hogaamiye ay ka wada hadlayeen intuu xataa imaanina miiska saarneyd Netanyahu inay ahayd arrinta Gaza iyo in ay ahayd arrinta Iiraan. Arrinta Gaza waxaa si weyn u riixaya madaxweyne Donald Trump oo wejigii labaad rabay in la meel mariyo qodobada dhiman ee heshiiska. Laakiin Netanyahu wuxuu diyaaradda usoo raacay asna oo miiska u saarnaa sidii Iiraan uu Maraykanku uga dhaadhicin lahaa in ay khatar yihiin, khatar gobolka ku yihiin, naaxinayaan hubkii, in la weeraro ay tahay, in laga hortagana ay tahay, xilligeedina la joogo. Taasina Netanyahu waa uu ku guuleystay ayaa la leeyahay, oo sidaad arkaysidba durbaba way bilaabatay. Marka waxaa muuqanayso labadan wadan laba wadan oo isxulufays uu ka dhexeeyo waaye, oo labadooda ay u dhexeyso maaragtay iskaashi gobolka ah. Waxaana muuqata inay leeyihiin cadow guud, sida ay yiraahdaan, oo Iiraan ay qayb ka tahay. Marka Iiraan durbaba waa ay ku bilaabatay sida muuqato.
Waayahay, waxaynu ognahay Iiraan, wararkan soo gaaraya, inaysan Iiraantii hore ahayn ee bishii Juun ee sanadkii tegey Shiinaha inay ka heshay agab military oo tayadiisu aad u sarreyso, ayna diyaar u tahay inay weeraro ku qaado goobaysan horey u weeraraynin haddii dagaalku uu bilowdo. Maraykanka waxaynu ognahay inay ciidamo badan Bariga Dhexe ka joogaan, saldhigyo military uu ku leeyahay. Donald Trump uu yiri madaxweyne nabadeed baa noqonaya, Nigeria weeraray. Waxaynu ognahay Venezuela hadda inay dabka u saaran tahay iyo weliba Iiraan laftigeeda. Maxaa laga filan karaa Iiraan iyo hubka casriga ee heshay? Donald Trump se khasaare soo gaadha ciidamadiisa iyo saldhigiisa military diyaar ma u yahay, soo ma ah?
Dalal fara badan ayaa dadka ka faallooda arrimaha gobolka waxay awalba hore u hadalhayeen Iiraan haddii waddan sidaas u fudud u yahay, mar hore ayaa la weerari lahaa, mar hore ayaa maaragtay sidii hilib duban camal loo kala dafi lahaa. Laakiinse waxyaabaha loogu dhici la'aya waxaa qayb ka ah in Iiraan ay awood badan leedahay, in maaragtay muqaabaraadkeeda uu sarreeyo, in maaragtay xataa tijaabooyinkii ugu dambeeyo Israa'iil ay ayaga isku sameeyeen wax badanay laga ogaaday. Marka sidaas la aligeed aan daandaasi meel cidlaa la isaga dhici karin Iiraan ayay u eg tahay. Balse si kastoy ahaataba, labadan wadan waa Maraykanka iyo Israa'iile, awalbo mar walbaba ayagu waxa ay heshiis ku ahaayeen sidii ay Iiraan gobolka awoodeeda ay u dhimi lahaayeen, sidii ay isugu xulufaysan lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen xataa xulufo ayaga ka baxsan oo gobolka ah, si markaasi looga hortago Iiraan inay naaxiso hubkeeda nuclearka, Iiraan in maaragtay muqaabaraadkeeda iyo ciidamadeeda mar kaleeto ay lugahooda isku taagaan. Inkastoo la leeyahay waddan aad u adag waayo markii la fiiriyo xagga mukhaabaraadka iyo ciidamada ay leeyihiin Iiraan. Marka dhan walbaba Dabcan, of course, labadoodaba waxa ay ugu jiraan loolan sidii ay uga hortegi lahaayeen Iiraan labadan dal.
Iiraan waxa ay sheegtay inay isku filan tahay, haddii weerar lagu soo qaada ayna iska dhicin karto. Ma afgobaatiba mise waxbay isku halaynaysa?
Sida aan kuu sheegayba, Cabdixafiid, waxaa laga yaabaa in Iiraan laguba degdegi waayeba sababo la xiriiro baqdin laga qabo iyo dabcan halka ay joogto iyo sida muddaba ay isu dhisaysay, iyadoo cunaqabateyn la saaray, iyadoo uridaha laga soo xiray, iyadoo gobolkii lagu diray, iyadoo waddan kasta oo Muslim ah uusan albaabka uga soo geli karin ama aysan uga gelaynin, ayaa haddana aad looga baqi jiray oo micnaha in afka laga hadhadlo ama cunaqabateeno la saaro ama banaankii golaha ammaanka laga cambaareeyo ma ahane, aanan si rasmiya loogu dhici karin weerar toosa oo loo geysto. Marka Iiraan dhinac markii laga fiiriyo, dowladda Maraykanka way og tahay, Israa'iil sidoo kaleeto waddan sahlan ma ahan markii la joogo gudaha Bariga Dhexena, waxay ka mid tahay quwadaha looga baqo.
Haddii Netanyahu uu leeyahay waa isku filanahay oo awood military baan leenahay, cid nagu dhacdaa ma jirto, muxuu Maraykanka uga baahan yahay Iiraan isagoo weerara keligiis?
Dabcan dalalka dunida xulafada diblomaasiyadeed ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca awoodda iyo dhinaca dhaqaalahaba waa loo wada baahan yahay, waayo dalka aad la diriraysa ama aad ishaysaan wadamo kaleeto ayuu saaxiib la yahay. Hadda Iiraan oo kaleeto waxaad og tahay markii dhinac la fiiriyo in ay si weyn isugu dhow yihiin Xuutiyiinta. Waxaad ogtahay weeraradooda iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolka, oo waaba taasaaba Israa'iil ay ka dhacday Bariga Africa si ay markaas ugu hesho bases ay kala dagaalami karto dabcan Xuutiyiinta. Waad arkaysaa arrintan Yeman hadda sida ay isu rogtay durbaba, in Sacuudiga awooddii Yeman inta badan ay gacantiisa ku dhacayso, dhinaca diidan ma ahane. Marka xulufaysiga iyo saaxiibtinimada iyo awood qaybsiga wadamada ee gobolkaasi Bariga Dhexe iyo ilaa iyo Gulf Stateskaasi ilaa iyo waa wax muhiim ah oo dalba dalka kaleeto uu ku tiirsan yahay, ama buur ahow ama buur ku tiirsanoo waa tii la yiri. Marka waa la isxulufaysanaya.
Waayahay, intaanan u gudbinin Hargeysa aanan teginin, waxaan la socnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkiga tegey, dhigiisa uu kulan la yeeshay, arrimo shidaal iyo laga hadlay, si weyna loo cambaareeyey si wada jira labada madaxweyneba ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Cambaarayntaas ma ahane iyo shidaal la sheegay in qoditaankiisa uu bilaabanayo. Dadka dhaliilaya waxay leeyihiin wax weyn oo kasoo baxay ma jirto, dadna waxay leeyihiin guul weyn ayay ahayd. Maxaa kaaga soo baxay wararkaas markaad aada u dabagashay?
Sidaad og tahay, wadanka Turkiga waa wadan saaxiib dhow la ah Soomaaliya 10 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay, haddaanan qaldanayn, tan iyo markii Rajab Tayyip Erdogan oo waagaasi ra-iisul wasaare ahaa, iyadoo Soomaaliya magaalada Muqdisho cid saas uga degi karto oo hogaamiye caalami ah uusan jirin, ka degay xilligii ay socotay abaartii Soomaaliya ka jirtay. Wixii waagaas ka dambeeyey, Turkiga siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba Soomaaliya aad buu u maalgashanayay. Waxay ku leeyihiin safaaradda ugu weyn oo adduunka Turkiga uu ku leeyahay meel. Waxaad og tahay in diyaaradda Turkish Airline xataa diyaaradihii ugu horreeyay shaqo ka bilaabay Soomaaliya oo inay ka mid ahayd. Dhaqaale ahaan iyo tababarada ciidamada ay siiyaan iyo dhaqaalaha ay siiyaan dowladda iyo waxoo dhanba wax banaanka yaallo. Turkiga waa wadan awood badan leh, galaangal iyo saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militarina kuleh gobolka. Soomaaliyana waa buurta ay ku tiirsan tahay. Waa runtaa, ilaa iyo haatan wax weyn oo la taaban karo Turkiga kumuusa dhawaaqin, maysa dhihin ciidamaan geenaynaa meeshaas, laakiin saldhig inay ka samaysanayaan way sheegeen Soomaaliya mar kaleeto. Waxaa kaleeto ay sheegeen in ay arrin qalad ku ah iyo gef, sida ay yiraahdeen ama uu yiri madaxweynaha Turkiga, midnimada madax banaanida dhuleed midda dowladeed ee Soomaaliya inuu ku dhaqaaqay Israel, isla markaasina ay kasoo horjeedaan mar walbana, sida uu yiri Rajab Tayyip Erdogan, ay barbar taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Marka sidaad sheegtayba, inay ku celiyeen intii horey loo maqli jiray ma ahane wax badan oo cusub ma jiraan, laakiin haddana inay cambaareeyeen, ay dheheen waa barbar taagannahay Soomaaliya, waa wax weyn. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in daaha dabadiisa labada hogaamiye waxay uga wada hadleen ay jirto oo warbaahinta aan loo sheegin. Ilaa iyo hadda wax la ogyahay ma jirto laakiinse.
Kenya iyo Itoobiya ilaa haatan jo lagama hayo, waa ka aamuseen, IGAD ayay ka wada tirsan yihiin.
Aamusnaantaasu ma raalli ka ahaansho ayay ka dhigan tahay ictiraafka Somaliland mise wax kalaa jira?
Waa sidaas aad sheegtay, dalalka safka hore ayaa lagu tiriyaa labadoodaba. Soomaaliya kulaalaya, saameynta kule dhaqaale, saameynta kule ganacsi, saameynta kule siyaasadeed, oo waad og tahay Ethiopia gobollo Soomaaliya ka mid a ciidamadeeda xataa joogaan. Jubbaland dhankeeda markii la joogo ciidamada Kenya jooga oo xaggaasi saameyn ayay ku leeyihiin. Labadaasi wadan oo midna aan xasuusano, gaar ahaan Ethiopia, heshiiskii ay horey ula gashay Somaliland iyo arrimaha badda, ilaa iyo haatan si furan ugamaysan hadlin, hadday noqoto ama war-saxaafadeed ay soo saareen ama haddii ay noqotoba in ay shirar jaraa'id uga hadleen, midna lagama hayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dabcan waa suuragal inay isqarinayaan oo mowqif ka gedisan kuwa dalalka hadlay inay qabaana laga yaabaa, laakiinse ilaa iyo haatan kamaysa hadlin arrintaasi. Ethiopia gaar ahaan oo la ogyahay heshiisyada hore ee u gashay Somaliland xaggeeda, Somaliland oo maadaama oo dhinaca kaleeto waayadii ugu dambeysay la xamanayay inay isu dhodhow yihiin, wax wara kamaysa soo saarin. Marka waa aamusnaan, aamusnaantu mararka qaarkood ayay haa tahay ayaa la yiraahdaa, laakiin dabcan diblomaasiyaddu waxay ku shaqaysaa wax la caddeeyo.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa xusin mudan heshiiskii MOU-gii Muuse Bixiye Abiy Axmed saakin laga joogo 2 sano oo gow ah. Waayahay, Hargeysa tan iyo intii 26-kii maalintii Jimcaha soo dhaaftay Tel Aviv ay ku dhawaaqday ictiraaf inay Somaliland ictiraafayso, waxa ka socda dabaaldegyo aan isdaba joog lahayn shaariciyada waaweyn hadday ahaan lahayd, dadkii oo isku soo baxaya. Waxaad is leedahay xaraaraddu meeshii ugu sarreysay ayay gaadhay. Xisbiyadii mucaaradka ahaa kulli waa taageersan yihiin, inkastoo ay jiraan kooxa wadaadaha oo meelo ka hadlay, laakiin sida guud markaad eegtid shacab iyo xukuumad iyo siyaasiyiin la isku duwan yahay baa muuqata. Maxaa kaaga baxay arrintaas? Wararka u dambeeya maqlaysa maxay tahay? Meeshan rabno roob noogu daay bay leeyihiin baa leeyahay.
Waa sidaas aad sheegtay. Maalmihii ugu horreysay, labadii cisho ugu horreysay ayaa Boorame waxyaabo yaryar oo dibadbaxyo ah dhalinyaro ay ka bannaan baxeen la arkayo oo reer Boorame ah oo leh ma aqoonsanin mana rabno arrinta ictiraafka Israa'iil, calanka Falastiin la soo baxay. Laakiin si waafi ah labadii cisho ugu dambeysay Hargeyso iyo Burcabo waxaa la dareemayey iyo xataa meelo ka mida Berberaba dibadbaxyo iyo isu soo baxyo dadka ay ku muujinayaan say usoo dhaweynayaan arrintan. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay saddex ugu yaraan rag aan ka tiriyey oo aan filayo in ay yihiin Israa'iil, dowladda Israa'iil ka socda, oo dabcan sidii lagu yaqaanay u labisan Israa'iiliyiinta, maxaan ku rahdaa, suuqyada dhex maraya, dadka la hadlaya, meelaha qaarkood damaashaadyada microphone haystoo hadlaya in la arkayo. Marka dabcan waxaa ka socda weli Hargeysa dhankeeda dabaaldegyadaasi iyo soo dhoweynta ictiraafka.
Waayahay, ictiraafka ilaa iyo haatan ku dhawaaqaas ma ahane, maxaa kaloo la isleeyahay tallaabada kale oo la qaaday waa maxay? Israa'iil waxaanu arkaynaa safiirkeeda inuu leeyahay arrintaana ka tanaasuli mayno, waanu ka biyo dhalinaynaa. Waa maxay tallaabada tan xigta ee la rajaynayo?
Dabcan saad la socotidba, 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankooda ay yeesheen, waxaa xusid mudan in si wadajir ah ay isu raaceen oo ay sheegeen inay Soomaaliya barbar taagan yihiin marka laga soo tago Israa'iil. Marka Israa'iil waxay keli ku noqotay aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay. Dabcan way ku qasban tahay inay raadiso xal kaleeto iyo dalal kaleeto ayada saaxiib la inay ku qanciso, siyaabo kala gedisan ay meelo kala duwan u marto. Laakiinse reer Hargeysa waxay ku leeyihiin arrintan annaga sidaan ayaaba baraf nagu marayaaba haddii arrinteeni looga hadlay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isla markaasina dowladna aqoonsatay ay jirto adduunka, noocay doontaba ha ahaato, sidii la rababa ha loo arkay.
Maadaama Netanyahu uu Maraykanka tegey, arrintaas inuu Trump dhegta ugu dhibciyey in kale wax war oo kasoo baxay ma jirtaa lahayo?
Warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa waxa ay wareysteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoo uusan sheegin inuu madaxweyne Donald Trump kala hadlay.
Haddana waxa uu si rasmi ah uu asagu sheegay in uu maaragtay ujeedada u aqoonsado Somaliland ay tahay wadan Muslin ah, islamarkaasina taageero u hayo Israa'iil, islamarkaasina dhinac markii laga fiiriyo 6 milyan, waa siduu asaga hadalka u dhigay, oo dad ay ku nool yihiin, markaasi dimuqraadiyad doorasho ku qabsaday, ayna tahay inay barbar istaagaan oo ay barbar istaageen. Wuu difaacay ujeedada ay markaasi u barbar istaageen Somaliland, laakiin shirkoodii jaraa'id Netanyahu iyo Donald Trumpa inay kusoo qaateen arrintaasi meel lagu sheegay ilaa iyo haatan ma jirto. Shirkii jaraa'id intay qabanayeen kamaysa hadlin, oo waxay ku dheeraadeen arrinta Venezuela, waxay ku dheeraadeen arrinta Iran iyo Gaza.